Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idilkiin meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii ayaan eegeynaa iyadoo caawa la ciyaari doono hadduu alkaraa noqdo kulamadii Champions League ee wejigiisa labaad ee markaasi lagu madansan yahay in caawa ay la ciyaaro iyo weliba kooxaha ciyaari doona. Sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doona, kulanka ugu xiisaha badan ayaa waxa uu yahay kooxaha Barcelona iyo Paris Saint Germain. Haddaba barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa intuu socdo hadduu alle ka raali noqdo. Anigoo Aamin Xaaji Xuseen Maxamed ayaa halka idinkaga soo jeedin doona barnaamijka. Hase ahaatee saaxiibayaal, page-kayga Aamin Xaaji follow hala iisoo dhaho, YouTube-kayga Aamin Official subscribe-na ii saara, iina share gareeya si daawadayaal badan markaasi oo igu gaaro. Aad ayaa umahadsantihiin asxaabtii cusub, soo dhawaada. Asxaabtii hore wuu joogtayna waa mahadsantihiin. Waagaag daawadayaal, aan ku bilaabaya kulamada Champions League ee caawa la ciyaari doono wejigiisa labaad hadduu alla karaan noqdo. Inta aanan dul marin kooxaha ciyaari doonaan, balse kulanka ugu xiisaha badan ayaa wuxuu yahay oo caawa miiska saaran, inta badan dadka isha ay ku hayaan, waa kooxaha Paris Saint Germain iyo Barcelona. Paris Saint Germain iminka waxay ku sugan tahay Barcelona, ayagoo markaasi caawa halkaa kula ciyaari doona kooxda Barcelona. Haddaba Barcelona oo iyada dooneysa in ay aarsato oo aarsi u socoto, maadaama kulankii ugu dambeeyey Paris Saint Germain iyo Barcelona ay wada ciyaareen, ee kooxdii Barcelona ahayd 4-1 looga adkaaday, islamarkaana halka gool xitaa u dhaliyay Raphinha. Iminkana Raphinhiiba caawa uu ka maqanyaha Barcelona. Iyo sidoo kale Paris Saint Germain oo rabto in guulaheedii ay kasii wadato halkaa ayaa caawa isfooda isi saari doona. Hase haatee labada kooxood mid midka kale waxa uu leeyahay xidigo muhiim ah ayaa inaga maqan. Okay, Barcelona xidigo muhiim ah ayaa naga maqan ayay yiraahdeen, si Raphinha oo kamid yahay, halka maxay ahaatee weliba oo goolka asaga ka dhaliyay PSG sanadka hore. Hase ahaatee kooxda Paris Saint Germain waxay ku leeyihiin ayaga xidigo muhiim ah ayaa naga maqan. Haddaba labada ina ciyaartiin marabtiin anaga maxay ahaatay artina gameka meel kale noola jeedisiin. Bal haddii ciyaarihii xidigihiina idinka maqan yihiin, koleyba markay isku yimaada maa la ciyaar oomay. Laakiin haddaba saaxiibayaal, kulanka caawa ugu xiisaha badnaay in la daawado ay ahayd wuxuu ahaa markuu Cismaan Dembele hadduu caawa joogi lahaa kooxda ama kulanka caawa oo ay Paris Germain ciyaareyso oo kamid ahaan lahay, waxay markaas ciyaarta noqon lahayd Cismaan Dembele iyo Barcelona ayaa wada ciyaar lahayd. Sababta markii ay PSG Barcelona 4-1 kaga adkaaneysay, goosha ugu hore Cismaan Dembele ayaa ka dhaliyay, asagoo weliba xidigoodii hore ah asuntuu ku dabaaldeguu ku qoslay. Ciilkii halkaas ay ka qaadeen waxay rabeen in kulankan ay kaga aarsadaan, laakiin ma dhicin. Cismaan Dembele caawa tiimka maqan ayuu ku jiraa, asagii Duba iyo maxay ahayd, inkastoo xataa Barcelona dhinaceeda ayagaba Raphinha iyo tiim kale ka maqan yihiin oo muhiim u ah. Hase haatee kulanka wuxuu qurux badnaa lahaa ayaa la yiri inuu Cismaan Dembele caawa joogo, laakiin mayna dhicin. Taas bedelkeeda waxay u gediyeen Lamine Yamal iyo Nuno Mendes. Kulanka caawa waxaa xiiso yeelayo waa Lamine Yamal iyo Nuno Mendes iyo Barcelona oo rabto inay ka aarsato kooxda Paris Saint Germain oo koox ahaan markii la dhaho. Laakiin kulankii ugu dambeeyey Lamine Yamal iyo Nuno Mendes ay wada ciyaareen, xulka qaranka Spain iyo Portugal ay ahaayeen. Waa la ogaay ninkii Lamine Yamal ahay in jeebka la gashtay. Haddaba Lamine Yamal oo u socda aarsi ah in Nuno Mendes oo ka aarsado kulankii ugu dambeeyey xulalka ay wada ciyaareen taariikhda oo ku dhigay, iyo Barcelona oo dooneysa in Paris Saint Germain ay ka aarsato kulankii ugu dambeeyey maadaama ay 4-1 ku garaaceen. PSG oo iyada dhinaceeda rabto in ay guulaheeda kasii gaarto ay sii wadato. Weliba laba macalin oo taatikooyin qurux badan soo bandhigana way kala hogaaminayaan labada koox. Sidoo kale Ashraf Xakiimi oo in uu caawa kulanka kabtan ka noqdo loo badinayo maadaama kabtanka kooxda uu maqan yahay, ayaa markaasi wareysi laga qaaday. Waxa uu sheegay in ka waranaa la dhahay Barcelona ayaa la ciyaareysin, ma cabsanayn oo dhahay. Bal ka waran Lamine Yamal ayaa ka hor imaaneysiin, Nuno Mendes joogo dhahay, oo ah maxay ahayd ninka ugu fiican kooxda ugu fiican dunidana joogo. Haddaba marka aad si u fiiriso Paris Saint Germain waxay u muuqdaan Tiim aan cabsanayn oo markaasi in ay ciyaaraan rabaan, iyadoo xidigo waaweyn oo muhiim ah ay ka maqan yihiin. Dhanka Barcelona sidoo kale ayagana waxay rabaan, maadaama xidigo waaweyn ayaga ka maqan yihiin, ciyaaraan. Kolleyba markii garoonka laysla soo galo ayaan ogaan doonaa Paris Saint Germain miyaa sii badi doonto oo guul kale ka gaari doonto Barcelona, mase Barcelona ayaa ka badin doonto PSG. Markay kulamada soo dhamaadaan, hadduu alkaraal noqdo, ayaa natiijada ogaaneynaa. Haddaba aan usoo noqono kooxaha caawa ciyaaraya wareega labaad ee Champions League. Aan ku bilaabo kooxda Qarabag la yiraahdo ayaa waxay la ciyaareysaa Copenhagen, halka markaasi caawa 1:45 ayay soo galaysaa ciyaartaas. Union iyo Newcastle 1:45 ayay iyagana soo galayaan. Labadaasi markaa afartaasi kooxood caawa 1:45 ayay ciyaari doonaan hadduu alkaraa noqdo. AS Monaco iyo Manchester City, sidoo kale Arsenal iyo Olympic, Barcelona, Paris Saint-Germain, Bayer Leverkusen iyo PSV, Borussia Dortmund iyo Athletic Club. Athletic Club maalmahan xaaladu ay ku xuntaadeen isqabanin, ayagana way ciyaari doonaan. Napoli Sporting ayaa ka hormaan doonta odayga gaduuda ahay Kevin De Bruyne. Okay, Villarreal ayaa Juventus la ciyaari doonta. Koleyba insha Allah caawa markii kulamadan xiisaale ay soo dhamaadaan ayaan arki doonaa talow kulamadee lasoo calaamadeyn doonaa. Paris Saint-Germain iyo Barcelona horta miiska ayay saaran yihiin, ayaga waa kulan xiiso gaara leh, waa big game oo dadka dhan ay wada sugayaan. Markii ay soo idlaadaan ayaa natiijada ogaan doonaa. Hase ahaatee kooxaha kale iyaga naftirkooda tiim adag ayaa ku jiro. Koley waan arki doonaa natiijada. Farta laysku hay layskuma faaniya, fagaaraha ayaa laisla keenaa maqli jire. Soo marka insha Allah tacaala waa inoo cawada hadduu Alla ka raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.